Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad ku daawo doontaan warka waxaa ugu waaweyn: ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo howlgallo si wadajir uga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Howlgal qorshaysan oo ay si wadajir ah u sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab oo ay wehelinayaan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa ay ciidamadu si gaar ah uga fuliyeen deegaanada hoos yimaado gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey ay Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen, islamarkaana ciidamadu ay howlgalka ugu dileen 3 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Danab ay gurmad ay u sameeyeen dadka shacabka ay ku sugan deegaanada howlgalka laga sameeyey, kuwaasoo dhibaatooyin dhanka nolosha ay haysatay. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa inta badan waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ujeedkoodu yahay xaqiijinta amniga deegaanada gobolkaasi.
Weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saakay waa berigii hore waxay weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee hoostago degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen joogta madaafiicda oo qaarkood ku dhacayay xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Bariire ee duleedka, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada dowladda dhankoodu ay weerarka madaafiic ay u jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaanada ku dhadhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Bariire ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda, kaasi oo ku saabsan mid amniga lagu xaqiijinayo.
Xiise dagaal oo ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaa weli xiise dagaalo ay ka taagan tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay isku haystaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale xoogaga Al-Sunna wal Jamaaca. Badi dadkii ku noolaa Guriceel ayaa isaga barakacay, halka weli kuwa tiro yar ay ku sugan yihiin, iyaga oo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo islamarkaana ay waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka. War goordhow naga soo gaaray ayaa sheegaya in jugta tiro madaafiica laga maqlay duleedka degmada Guriceel, gaar ahaan aagga waqooyi ee degmada Guriceel oo ay soo horjoogaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Al-Sunna. Dadka ku sugan Guriceel ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqlayeen jugta tiro madaafiica, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xoogaga Al-Sunna ay rideen madaafiic kuna dhaceen meelo u dhow fariisinka ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug. Dhowaan waxaa fashilmay waanwaan laga dhex waday mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo xoogaga Al-Sunna, kuwaasi oo ay wadeen odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug, waxaana dadku ay ka cabsi qabaan in uu dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Al-Sunna.
Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistaan oo ka wada hadlay iskaashiga ciidamada badda.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed oo la kulantay taliyaha guud ee ciidamada badda dowladda Bakistan ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga ciidanka badda ee labada dal. Sidoo kale labada mas-uul ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay xoojinta iyo sida ay muhiim u tahay in iskaashi dhanka ciidanka badda uu dhex maro labada dal loogana baahan yahay. Waxaan kulan iskaashi ciidan badda ah aan la yeeshtay taliyaha guud ee ciidamada badda, waxaana ka wada hadlnay Soomaaliya iyo Pakistan sida aan u xoojin lahayn iskaashiga ciidanka ee badda, ayay tiri Khadiijo Maxamed. Dowladda Soomaaliya iyo Pakistan oo ka wada hadlay sameynta iskaashiga ciidanka ee badda ee dhex mara labada wadan ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya ciidamada Itoobiya oo weerar hor lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Tigray.
Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada cirka ay burburiyeen xarun tababar oo kooxaha mucaaradka Tigraygu ay ku leeyihiin caasimada gobolka Tigray. Wasaaradda adeega isgaarsiinta Itoobiya ayaa sheegtay in goobaha la weeraray ay ahaayeen xarun lagu abaabulo laguna tababaro ciidamo la dagaalamo dowladda Itoobiya, waxaana uu ku daray in xaruntaasi la burburiye ay ahayd mid ay horey ay u lahaayeen dowladda federaalka Itoobiya. Xukuumadda dalkaasi ayaa maalinimadii shalay sameysay ilaa iyo saddex iskuday oo lagu bitilmaameysaday, waxaana ay ciidamada cirku ay sheegeen in guul iyo sidoo kale ay difaaceen dadkooda. Sarkaal sare oo ka tirsan TPLF ayaa ku eedeeyay xukuumaddu inay beegsanayso dadka rayidka, isagoo intaa raaciyay in la weeraray deegaano u dhow oo ah xaafad ay degan yihiin dad shacab ah. Ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dad rayid ah oo aan waxba galabsan lagu waxyeeleeyay weerarada cirka ee ka socdo toddobaadkan.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo kala socoteen raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn waanageynta.
Macaamiil, ku soo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.